الحمد لله عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Allah caza wajalla waxaynu mahadinaynaa mahadin u qalanta weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Allah caza wajalla waxaynu mahadinaynaa mahad uu raalli ku yahay iyo mahad marka uu raalli noqdo dabadeed aynu mahadinayno. Mahaddaa Eebbe gadaalkeed ee reer Burtinle, tolweynaha deggan gebi ahaanba, waxaanu ka mahadinaynaa waxqabadadii ay tani u dambaysay, ama shirarka lasoo shamiraya ha noqoto, ama garab istaaggii maalintay adkayd ay tolkood garab istaageen ha noqoto, ama soo dhowayntii degmadana lagu soo dhoweeyey maanta ha noqoto. Waa mahadinaynaaye, Allah idin soo dhoweeyo. Mahaddaa hadday tahay Ugaas Cabdijaliil iyo nabadoonnada, hadday tahay degmada, golaha deegaanka iyo guddoomiyahooda Axmed Cabdirisaaq Cali, soo ma ansixin, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iyo mas-uuliyiinta kale ee guddiga qabanqaabada, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada, jazaakum Allahu khayra jaza. Ru'aantii dareen xoog leh oo walaaltinimo oo wada dhalasho yay annagana nagu beertay. Annagu socodkayagan inaannu mahad celinaan u nimida, in naloo mahad celiyo umaanaan imaan. Annagaa mahadda wadna, annagaa kalgacalka wadna, annagaa le walaalayaalow mahadsanidin. Ilaahay hadduu kuu reey, guushii la wada gaadhay waynu wada leenahay, guushii la wada gaadhay, laakiinse hawshu marna nin bay ka duldhacdaa. Ilaahay hadduu kuu royahay, ninna waa ugu yimaadaa marna. Ilaahay haddii hawshu ay ka dhici lahayd xaggeennanaanu imaan lahayn, mahadnaqa annagaa yeelan lahayn, laakiinse maanta idinkaa mahadnaqa leh. Reer Burtinle waxaan ku ammaanayaa midnimadan idinka muuqata. Waxaan idinku ammaanayaa deegaankan sida muggale loo degan yahay. Garaad Cabdisalaam baa carab dhabay baan u malaynayaa. Waxay muujinaysaa xadaarad, waxay muujinaysaa tolnimo, waxay muujinaysaa xilkasnimo. Tol intaa la eg oo wada degan, wada dhashay, deegaankooda iyo taladoodu ay dhexda u taallo, aan weligood qayla ka yeedhin. Aad baannu idinku mahadinaynaa. Allaha idiin siyaadiyo midnimada, midnimada iyo quruxda Allaha idiin siyaadiyo. Weliba degmadani halna maanta waa leedahay, hal kale inay yeelatana waa rajaynaynaa. Hal waa leedahayoo waxaad isku xidhaan Nugaal iyo Mudug. Magacana Nugaal baad ka tihiin, dhalashadana Mudug baad ka tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad Mudug iyo Soolna isku xidhaan, insha Allahu tacaala, ama Mudug iyo SSC na inaad isku xidhaan yaanu rajaynaynaa haddii Eebba idmo. Arrinkan maasha Allah, Allah waa inoo badiyo xeryihii geela. Allah caza wajalla waa inoo badiyey. In turubka la isku baandhaysto iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay in talooyin badan la samaystana, taladeeda annaga waxay naga taallaa dhexda. Soomaaliduna sideedaba waxay tidhaahdaa, haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa si la yeelo lama garan waayo. In la tashado oo war sidaynu inoogu badisaa haddaynu Puntland iyo SSC Khaatumo nahay, diyaar baanu u nahay, diyaar baanu u nahay. Tale kama weynin. Ilaahay hadduu kuu rooyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa umusha u roonbaa ilmahana u roon, waxa Puntland u roon baa SSC na u roon, waxa SSC u roon baana Puntland u roon. Ma kala maarmaan, waa mataano. Difaacayan ku kala maarmin, arrimaha masiiriga ee Soomaali kala dhexeeya yayan ku kala maarmin, dekadaha iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dalka ay wada leeyihiin bayan ku kala maarmin. Sidii ay inoogu badisaba.
Waynu ku tashanaynaa insha Allahu tacaala. Midbaa marka hawsha waa la kala leeyahay. Soomaaliya baa jiraa, arigu labana waa ku xoqdaa, labana waa ku qotaa. Annagu dhaqanka haddaanu nahay, tolka sidii laysugu hayn lahaa, taladan maanta aynu gaadhnay ee in laysku hiiliyo no matter what, waxa weeye annagay mas-uuliyadda yada saaran tahay inaannu xeer u samayno, inaannu deegaanka waa lagu kala badan yahay inaan la kala lahayn inaannu jidayno, inaannu shir dhaqanka a qabanno, inaannu dadka dhex marino. Markaannu shirkaa qabanno, go'aammada ka soo baxa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa dhaqanka hawl saaran. Siyaasadda iyo waxgaradkeenna aan inta maamullada hayse uun ahayne, waxgaradkii kale ee aqoon-yahanada ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee culimmada ahaa, waxaa laga rabaa annana aanu garbaha ka joogaynaa sidii siyaasadda laysku waafajin lahaa. Hadday waxay naga khaldamaan, waroy annaga yaa nala soo eegi, meeshay wax ka khaldameen ha la ogaado. Laakiinse waa taladeennii oo in Ilaahay dukno dalow laga tuuro cidna ka yeeli mayno, dalow in laga tuuro cidna ka yeeli mayno, waa ilaashanaynaa. Allah caza wajalla waxaan ka baryayaa magaaladan inuu barakeeyo, raxmaadkiisa inuu u furo, hadday tahay quud iyo hadday tahay dhibic roobba Allaha u furo, nooc kastay tahay, caafimaad, Ilaahay hadduu ku roon roob, rasaaqad, Ilaahay hadduu kuu roon yahay cuud iyo carruur, dad iyo duunyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Allah caza wajalla gacantiisu wax walba ku jiraan. Innagu fuqaraa baynu nahay, Ilaah baa deeqtoon oo qaniya. Ilaahu waannu ku baryaynaayo, dhulkaannu kaa baryaynaayo, samada naga aqbal. Ilaahu annagoo addoommahaagiyaannu kelinnimo kugu baryaynaayo, adoo waaxida aannu ku baryaynaa, anaan cidna kugu lamaaninayne, Ilaahu naga aqbalo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay noo soo dedeji. Ilaahu raxmaadka noo shub. Ilaahu kulaylka naga jebi. Ilaahu intii carruur doonaysa carruur sii. Ilaahu intii calaf iyo guur doonaysa, Ilaahu mid khayr qaba sii. Ilaahu inta aan kurba saaran tahay ee culays haysto, Ilaahu adaa culaysyada qaaday, culays ka qaad. Ilaahu farash khayr qaba u fur. Ilaahu adaa cid walba waxay qabto aan waxba loo sheeginoo wax walba oga eh. Ilaahu dareenka qof kasta oo uu qabo, hadday dhibaato tahayna ka dulqaad, hadday farxad tahayna u wanaaji, hadday damac iyo doonis wanaagsan tahayna Ilaahow sii. Ilaahow carruuraha Ilaahow noo barakee. Ilaahow dhallinyaro badan baa magaaladan u soo kacaysa, Ilaahow barakee. Ilaahow mid kasta oo ka mida Ilaahow tarmi, Ilaahow tamaree, Ilaahow tala wanaagsan sii. Ilaahow gabdhaha yagu waa nagu qaali oo waxaannu ognahay la'aantood inaannu abaarnahay. Ilaahow culayska ugu faraha badan, ama halgan ha noqoto ama isku hayn ha noqoto, dadka la isku hayee, Ilaahow iyagaa noo hayee, Ilaahow noo caafimaadi, Ilaahow caafimaad noo sii, Ilaahow noo barbaari, Ilaahow raasweyne nooga yeel, Ilaahow odayaasha u hagaaji, Ilaahow carruurta ka yeel kuwa baariyiina. Ilaahow adigaa wax walba wanaajiye, wax walbaanu haysanno oo aadna siisay, Ilaahow noo barakeeyo, noo hagaaji.